Soomaaliya maaha hadday Israa'iil inoo soo wareejinayso. Waxa weeyaan marka dagaal dhaco, adduunyada masaariixda cid kastaa gasha. Hadda Israa'iil iyo Falastiin waxa dhexdhexaadinaysa Qatar. Marka Laascaanood oo dee magaalo yaroo iminka dee xanaaqsan baa laleeyahay waanu goynaynaa. Maxaad u malaynaysaa dal dhan oo masiirkiisii dib ula soo noqdayna arrinkiisa maxaabiista? Arrinka maxaabiista horta waxa weeyaan caalamku dee xeerar bay leedahay. Diinteennuna iyadoo kasii horreysay baa waxa weeyaan xuquuq bay siisay maxbuuska. Si kasta oo dagaal u dhaco ama cadow kastoo laysku yahay, maxbuus dagaal waa maxbuus dagaal, xaqa ugu badan buu leeyahay. Marka arrinka ah 25 maxbuus oo iminka la ogolaaday oo ah stage kii koowaad, anuu fikirkayga cid walba ha ogolaato, si walba ha lagu dhiraandhiriyo arrinkaasi horta waa muhiim. Maxaabiista la kala haysto in mar walba loo dabcaa, waa ilan dad islaamaan nahay, waxaan ka sii nahay dad dee Soomaaliya walaalaa, waxaan ka nahay dee dad hal dal moogtahay ku wada dhaqan oo ma garanaysaa Somaliland ka wada mida oo laakiinse dee ay xurguf dhex martay. Sidaa darteed ha iminka maaha wixii hore maaha, xataa haddii ay dhibaato kale dhacdo Allah inaga haye, wixii maxbuusa waxaan kasoo horjeedaa mar walba in lagu sii tagrifalo, in lasoo daayaa fiican 25-ka iyo inta kale la hayaba. Halkana madaxweynuhu markii ugu horreysaba uu sheegay ee uu la wareegay xilka inuu maxaabiista halkan ku xidhan reer Laascaanood ama intii markaasi dee dagaalkaba ku wehelinayseen Laascaanood ahayn ee dhibta usoo horseeday ee inagu soo hogaamisay oo dee maxaabiistoodii halkan joogaanba si bilaa shuruuda in uu u fasaxo, iyaguna bilaa shuruuddaa unbay ahayd inay usoo fasaxaan. Iminkana cid kastiba ha sheegato, marba hadday maxaabiis tahay fasaxiga iyo isweydaarsigeega waan soo dhaweyneynaa. Aad baan ma garanaysaa ayaan arrinkaasi uga mahad celinaya. Ta kale waxa weeyaan waxa uu ra'iisul wasaaruhu dee carabaabay uu ku dhawaaqay in Khaatumo ay tahay, ma garanaysaa, dowlad goboleed, taasoo hadal iska baxay uun. Hadalkiiyo ficilkuna way kala duwan yihiin oo dee awal baaba Khaatumo State iyaguba ay lahaayeen, maxaa Awdal State, state badan baa jira, Maakhir State. Dee awalba haddii ay luqad ama af ku noqonayso way ku noqonayso, laakiin dee dastuuriyan iska daa xuduudahay dalalku kala leeyihiin, dastuurka Soomaaliya u yaalla halka uu ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaaraha ka yahay, dastuurka u yaalaan yaan taa rumaysnaynba oo aanay ku qornayn. Waxaa kale oon u sheegayaa keliya markaa haddii dee Laascaanood oo magaalo keliya oo raayad uu ka taagan yahay banaanbax oo le Somaliland baan ka go'aynaa, waxaasoo muhiimada la siinayo, maxaad u malaynaysaa dal ka go'ayna muhiimaddiisu intay laba dal oo marka hore isku biiroo kala go'ay baan nahay. Marka bedka la eegana, macnaha practically baan idinku sheegaya ama figurative, waxa weeyaan Somaliland marka bed la eego waa two third of Somalia, populationkana way isku dhow dhow yihiinba. Marka maapkaad soo qaado sevenka la yidhaha, qaybta Soomaaliya markaad ka jirto ee aad dul dhigto qaybta kale, waa two third weeyaan bed ahaan. Populationkuna dee wuu isku dhow dhow yahay. Marka Laascaanood oo dee magaalo yaroo iminka dee xanaaqsan baa laleeyahay waanu goynaynaa, maxaad u malaynaysaa dal dhan oo masiirkiisii dib ula soo noqdayna arrinkiisa maa arrin yarba maaha? Markaa wax macnaha yani dadka caqliga intaa unbaa inay isweydiiyaan ay tahay, wax weyna taa uma arkayo.
34 sano oo ay Somaliland gaani weliba taagnayd ee waxay la isku odhan jiray Soomaaliya, in maanta ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu dhaho 25 maxbuus baan ku wareejinayaa Somaliland, sawir noocee ka bixinaysaa guulisitaagii Somaliland muddada ahaa? Soo lama arki karo un inay dowladdu ka dhigayso inay maamulo iyagoo hoos tagay labaduba yihiin?
Horta Somaliland waa maamul jiray oo qaran jira weeye. Dadkiisana had iyo jeer in loo dhimriyo waxa weeyaan xukuumad kastoo joogto waa laysku raacay. Xukuumaddii hore ee tan bedeshay baa lays ugu adadkayd oo laylahaa dagaal bay riday. Xukuumaddaasina Marka anu ma qabo inay dagaal ridee. Dhimrintooda waa tii inay soo badaayeen iyaga oo ciidamadii markaa aan ahayn reer Somaliland ee ku soo duulay iyo garaadadii wada socda, waa kuwii soo daayey. Dhimrin ay u dhimrinayaan macnaha. Markaa waxaan ku leeyahay, mar walba Somaliland waxaa ka go-an inaanay xoog ku tijaabin dadka reer Laascaanood ama dad kale oo Somaliland oo xanaaqayba. Sababtaa darteed ayaa nagu kalifay innaga wax kas waa waxa weye ra'iisul wasaaruhu imka wuxuu joogaa Laascaanood, daqiiqad baa ayaa lagu tegi karaya markay ugu yar tahay. Dee laba ciidanoo ishaysta markuu arkay soo iska cararaya. Laakiinse waxa weeyaan innaga ujeedadeenu marna ma ahayn haddaad Somaliland nahay in xoog wax ku haddii taa xoog wax lagu keenayo, markii Laascaanood la dul joogay ayaa dee cagta la marin lahaa, laakiin waa loo dhimrinayey madaafiicda yar waxa la tuurtuurayay mar isdulmariyay. Dee waxay ahayd bal in moogtahay, laakiin markii la arkay in ay dadkii dagaal diyaar u yihiinna waa si laga soo baxay. Marka I don't believe in waxaas imaatinkaasi dhiil yahay. Waxa kale oo meesha ku jira.
Waayo adigu raalli baad ku tahay in dowladda Soomaaliya ay maxaabiista Somaliland soo wareejiso?
Ha, taasi waxa weeyaan waa maxaabiisteenni. Somaliland maaha hadday Israa'iil soo, Soomaaliya maaha hadday Israa'iil inoo soo wareejinayso. Waxa weeyaan marka dagaal dhaco, adduunyada masaarixda cid kastaa gasha. Hadda Israa'iil iyo Falastiin waxa dhexdhexaadinaysa Qatar. Maxaabiista waxa kala wareejiya dad Red Cross iyo caalam oo adduunka oo dhan macnaha isaga yimid, meelo kale laga soo wareejiyaa. Waxa weeyaan taasi dadka ayaan dhegta loogu ridan. Maxbuusku wuxuu u dhaxeeyaa cidda dagaalamaysa lafteedu u dhexeeyaa, siday diintu inagu ma garanaysaa inagu waanisay. Marka cid kastoo maxbuuska dantiisa ka shaqaynaysa siyaasad kuma dayeyno. Taasi waxa weeyaan in sidaa loo ogaado. Dadweynaha reer Somaliland waxaan halkaa uga caqli celinayaa inay isdejiyaan. Arrimaha maxaabiista wixii ku saabsan siyaasad ma gasho. Si kasta oo lagu soo dayn karo ama laysku dhaafsan karana maxaabiista waa mubaax.
Marka laga yimaado sidaad sheegaysa in maxaabiista duniduba ay dad caalamiya ama ururo caalamiya kala wareejiyaan, Somaliland qadiyadeedii dhowr iyo soddonka sano ahayd in maanta la dhaha dowladda federaalku ay tiraa anaga ku wareejina maxaabiistii, sawir noocee ka bixinaysaa goonistaaggeeda?
Waan inagu hadaladii dowladdan iminka, xukuumaddan cusub iminka, waxay qaabka ay u dhiilgaraynaysaa waa wadahadal ay dagaalkii iyo wixii horta ku joojiso, haba joojin ka bacdina dialogue ay ku gasho, ma garanaysa, wada hadallo si ay wax u soo dayso. Waxaan idin xasuusinayaa in guddi ka timid dowlad goboleedka Soomaalida Itoobiya ama kilinka shanaad ay dhexdhexaadin wadeen oo madaxweynuhu uu xil saaray. Waxba kuma kala duwana Soomaaliya iyo kilinka shanaad. Haddii aynu ogolnahayba in dowladda kilinka shanaad Soomaalidu ay noo soo wareejinayso garaad oo maxaabiistii dhiilgalayso Garaad Kulmiye, iyo haddii Soomaaliya lagis waa isku mid, waxba taasi dhib ma laha. Laakiinse waxa weeyaan.